Bal qiyaas intaad aragto bisad si xun u fiirinaysa xaaskaaga, adna aad si kaftan ah ugu tidhaahdo bisaddii, "Haddii aad ka heshay xaaskayga waad qaadan kartaa," dabadeed aad hal ilbiriqsi yara baxdo oo markii aad dib u soo noqotay, aad aragto xaaskaagii oo baabaday sidii in dhulku liqay oo kale. Waa sheekadeena maanta, laakiin fadlan inta aynaan bilaabin nagu taageer subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Caasim oo ahaa wiil dhallinyaro ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah asaga oo la hadlaya naftiisa is yidhi, "Kuma sii jiri karo noloshan kelinimada ah, waad inaan raadsadaa lamaane nolosha ila wadaagta." Maalmo kadib waxay isbarteen gabar aad u qurux badan, akhlaaqdeeduna wanaagsan tahay sida ay dadka tuuladu dhammaantood u markhaati fureen. Waxyar kadibna way isguursadeen ayagoo ku wada noolaa nolol farxad iyo raynrayn ah. Ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah si lama filaan ah u soo muuqday bisad aad u madow, taas oo imaan jirtay gurigooda fiid kasta. Bisadaas madow waxay mar walba aad ugu soo dhowaan jirtay xaaska Caasim, inkastoo ay ayadu ka cabsan jirtay mar walbana iska eryi jirtay, haddana mar walba waxay u daba socon jirtay sida hadhkeeda oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Caasim xaaskiisu u sheegtay inay cabsi weyn ka qabto bisadaas iyadoo leh, "Caasimow, anigu aad ayaan uga baqayaa joogitaanka bisadan. Muuqaalkiisa iyo indhihiisu waxay igu abuuraan cabsi iyo argagax aanan garanayn sababtiisa. Mar kasta oo aan eegana wuxuu igu eegaa indho aan iga jeedsanaynin." Caasim hadalka xaaskiisa kaftan ahaan ayuu u qaatay, wuxuuna ugu jawaabay, asaga oo qoslaya, "Waxaan waa bisad keliya. Muxuu ku yeeli karaa xayawaankaas tabarta yar?" Dhowr bilood kadib, iyagoo casho ku wada cunaya iftiinka faynuus khafiif ah sidii caadada u ahayd habeen kasta, ayay bisadii madoweyd haddana soo muuqatay, laakiin markan waxay timid wakhti aanay caadiyan iman jirin. Waxayna si adag u fiirinaysay xaaska Caasim isla sidii hore. Cabsi weyn ayaa gashay xaaskii Caasim iyadoo isku dayday inay wejigeeda ka jeediso. Caasim ayaa dareemay welwelkeeda, wuxuuna bilaabay inuu ku kaftamo sidii uu caadiyan samayn jiray. Markaas ayuu u jeestay bisaddii, dabadeedna wuxuu ku yidhi isagoo isku dayaya inuu xaaskiisa ka qosliyo, "Bisad yahow, haddii ay ku cajabisay xaaskayga, qaado." Markay bisaddii maqashay hadalkaas, wuxuu ka kacday fadhigii sidii inuu sugaysay ereyadaas. Caasim wuxuu ka faa'iidaystay in uu sii wato kaftankiisa isagoo leh, "Wuu aqbalay dalabkayga, wuxuu u muuqdaa inuu diyaar u yahay inuu ku qaato." Markay dhammaysteen cunistii cashadooda, bisaddii weli wuu ag taagnaa asagoo indhaha ku haya xaaska Caasiim oo ab marna ka jeedsanin. Xaaska wejigeeda waxaa ka muuqatay cabsi daran. Markaas ayay halmar bisaddii dhaqaaqday, waxayna ag martay Caasim oo ay uu fiirisay si qoto dheer oo cabsi leh. Markaas ayuu Caasim markii ugu horraysay dareemay dhaxan qabow oo jidhkiisa martay, wuxuuna fahmay waxa ay xaaskiisu mar walba dareemi jirtay. Laakiin wuu is adkeeyey, wuxuuna isku dayey inuu beddelo mawduuca, xataa xaaskiisu way la yaabtay sida uu markan uga tegay kaftankii caadiga u ahaa. Kadib markii ay dhammaysteen cashadii, Caasim wuu kacay oo wuxuu u baxay dhinaca ceelka ku yaalay daaradooda si uu biyo uga soo shubo. Laakiin markuu soo noqday, xaaskiisii way maqnayd. Wuxuu ka raadiyey jikada, laakiin kama uusan helin. Magaceeda ayuu ugu yeedhay, balse uma aysan jawaabin. Wuxuu galay qol kasta oo guriga ka mid ah, wuxuuna ka raadiyey meel kasta, laakiin raadkeeda xataa ma uusan helin. Wuxuu u maleeyey in laga yaabo inay ka carootay kaftankiisii xumaa ee ku saabsanaa bisadda oo ay u baxday guriga waalidkeeda. Wuxuuna degdeg u yimid gurigii waalidkeed. Markuu soo gaaray gurigoodii waxay ku yidhaahdeen, "Maysan noo imaanin," waxayna weydiiyeen sababta ay uga tegayso gurigeeda. Caasim wuxuu u sheegay reerkoodii wixii dhacay. Shaki weyn ayaa galay aabbaheed iyo walaalaheed, waxayna u maleeyeen in Caasim waxyeeleeyey ama dilay gabadhoodii kadibna maydkeedii qariyey. Waxay si degdeg ah ugu tageen askarta oo u sheegeen inay gabadhoodii la layahay iyo inay uga shaki qabaan Caasim. Ninkii madaxda ahaa wuxuu amray in Caasim lasoo xiro lana baadho. Caasim wuxuu ku dhaartay marar badan inuusan waxba ka ogayn meesha ay xaaskiisu ku maqan tahay, oo sidii ay xaaskiisu u joogtay ay hal mar un luntay. 5 maalmood ayay dadkii tuulada oo dhani ka baadi doonayeen xaaskii meel kasta oo suurtagal ah. Waxay baareen guriga Caasim, waxay ka baadheen haddii ay jiraan godad uu qoday si uu ugu aaso meydka, laakiin waxba lama helin. Waxay u kayd sidii in dhulku liqay. Baaritaanka Caasim waa socday. Maalintii shanaad ah ayaa waxaa loo keenay Caasim madax dhaqameedkii tuulada oo ku yidhi, "Wax walba ii sharax."
Caasim wuxuu bilaabay inuu mar kale sheego wixii dhacay. "Waxaan wada cunaynay casho, markay bisadii madoweyd soo muuqatay sidii caadadeeda ahayd, xaaskayguna mar walba way ka cabsan jirtay. Markaas ayaan u jeestay bisadii, waxaanan ku idhi, haddii ay ku cajabisay xaaskayga waad qaadan kartaa. Markaas baan u baxay inaan ceelka biyo ka soo qaato. Markaan soo noqdayna waxaan imid xaaskaygii oo maqan." Markaas ayuu madax dhaqameedku si lama filaan ah u yidhi, "Waxaa suurtagal ah in jinnigu uu xaaskaaga qaatay." Caasim wuu argagaxay, sidee jinni u qaadi karaa? Madax dhaqameedku wuxuu u sharxay, "Waxaad sheegtay xaaskaagu inay ka cabsan jirtay bisaddaas. Waxaan u malaynayaa, Alle ayaa oge, bisaddaasi inuu ahaa jinni bisad isku beddelay oo aad adiguna siisay oggolaansho markaad ku tidhi haddii ay ku cajabiso xaaskaygu waad qaadan kartaa. Caasim wuu argagaxay, wuxuuna ku qayliyey, "Maxaan sameeyaa? Fadlan i caawiya, xaaskaygii ii soo celiya, sidaas ulama aanan jeedin. Kaftan keliya ayay iga ahayd." Oday dhaqameedkii wuxuu isku dayay inuu dejiyo asagoo ku yidhi, "Ma hubo, waxaa laga yaabaa inaan qaldanahay. Mana jirto wax caddayn ah inaad adigu sabab u tahay." Wuxuuna kula taliyey inuu raadsado nin yaqaan arrimaha jinniga. Caasim isla markiiba wuxuu yimid gurigii ehelka xaaskiisa si uu kaalmo u codsado. Waxay dadkii deegaanku u tilmaameen nin caan ku ahaa aqoonta jinniga iyo awoodda uu leeyahay inuu la macaamilo. Gabadha aabbaheed wuu aaminsanaa sheekada sababtoo ah muddo dheer ayuu soo noolaa, waxaana ka soo maray dhacdooyin ka sii yaab badan. Markaas ayuu go'aansaday inuu Caasim la socdo. Waxay tageen gurigii ninka. Caasim wuxuu bilaabay inuu sheekada u sharaxo isagoo murugo badani ka muuqato. Intii uu sheekaynayay ayuu ninkii ku yidhi, "Waxa aad samaysay lama fahmi karo. Adiga ayaa si cad ugu hibeeyey xaaskaaga jinniga." Caasim wuxuu yidhi isagoo naxsan, "Sidee ayaan ugu hibayn karaa? Wallahi ma aanan ogayn inay bisadu jinni tahay." Ninka wuxuu ugu jawaabay isagoo ku qoslaya, "U tag, la soo hadal jinniga, weydii sababta ay u qaateen xaaskaaga. Adinka dadka ahi waxaad la timaadaan kaftan ay ka dhalan karto natiijo aan lagu xisaabtamin." Caasim ayaa ka baryay inuu caawiyo. Ninkii wuxuu ku yidhi si qabow, "Taasi waa ka weyn tahay awooddayda. Waayo wixii gala boqortooyada jinniga lagama soo celiyo. Adiguna waxaad si cad ugu deeqday xaaskaaga." Sheekadii Caasim waxay ku faaftay deegaanka oo dhan. Habeen kasta dadka deriska ahi waxay maqli jireen codka xaaskiisa oo ka ooyeysa gudaha gurigoodii iyadoo u yeeraysa Caasim. Isaguna wuxuu u bixi jiray habeen kasta isagoo ooyaya kuna dhawaaqaya magaceeda sidii nin waalan, laakiin mar dambe ma uusan arag. Maalin maalmaha ka mid ah, nin waayeel ah oo faqi caan ah ayaa yimid isagoo si gaar ah u raadinaya Caasim. Markuu arkay wuxuu weydiiyey, "Xaaskaadu heblaayo soo ma aha?" Wuxuu ku jawaabay, "Haa." Wuxuu odaygii yidhi, "Waxay ku jirtaa gurigaaga. Codka aad maqashaa waa iyada. Jinniga ayaa qafaashay, laakiin waxaa idiin dhexeeya derbi uu jinnigu sameeyey." Wuxuu u sheegay inuu u sheegi doono meesha ay ku nool yihiin jinnigaas iyo ereyada uu ku geli karo magaalada jinniga. Wuxuu uga digay laba doorasho: inuu ku guulaysto oo xaaskiisa helo, ama haddii uu khaldo habka jinniga inuu halis galayo. Caasim wuxuu yidhi, "Wax walba oo aan xaaskayga ku badbaadin karo waan samaynayaa."
But I can't read it.
Odaygii wuxuu siiyey Caasim warqad ay ku qoran yihiin saddex erey, wuxuuna ku yidhi, "Markaad gaadho goobta, akhri erayadan. Marka hore ku akhri cod sare, marka labaadna si hoose u akhri, marka saddexaadna si qarsoon. Waxay kuu muujin doonaan waxyaabo cabsi leh oo ay rabaan inay kugu cabsi geliyaan oo kugu joojiyaan, laakiin ha u jeedin indhahaaga meel kale. Joog hal meel keliya. Berri Isniin ah, qorax dhaca hortiisa, istaag buurta dheer horteeda. Markiiba markaad maqasho aadaanka magribka, u jeeso buurta oo sug ilaa uu aadaanku dhammaado. Kadib akhri erayadan sidaan kuu baray." Waxaa kale oo uu xusay in haddii uu galo magaalada jinniga inuu la kulmi doono boqorkooda, laakiin uusan hadlin ilaa wax la weydiiyo. Caasim wuxuu sugay maalintii la ballamay isagoo aad u cabsanaya, laakiin uu garwaaqsan yahay dembiga uu ka galay xaaskiisa. Markii wakhtigii laga gaaray ayuu u baxay buurtii. Markuu aadaanku dhacay ayaa wuxuu akhriyey ereyadii sidii uu odaygu u soo tilmaamay. Markii uu akhriyey markii koowaad ee uu rabay inuu mar labaad akhriyo, wuxuu maqlay shanqadha farasyo gadaashiisa ka imaanaya. Wuxuu dareemay inay ku soo dhowaanayaan. Wuxuu damcay inuu gadaal u jeesto, laakiin wuu xusuustay taladii faqiga, wuuna iska indha tiray codka. Markaas buu mar labaad ku akhriyey si hoose.
Codkii farasyada wuu baay, laakiin waxa hortiisa iska soo taagay makhluuq weyn oo fool xun oo leh indho shaydaan u eg. Caasim wuu istaagay. Markuu ereyadii mar saddexaad ku akhriyey qarsoodii ayuu indhaha isku qabtay. Markuu indha furayna wuxuu isku arkay magaalo dhulka hoostiisa ah. Wax ayaa la hadlay oo ku yidhi, "Horay u soco, boqorku ayaa ku sugaya." Wuxuu u soo socday horay ilaa uu arkay nin aad u dheer oo timo cad leh. Wuxuu maqlay codad dad badan oo hareerihiisa ka hadlaya, laakiin ma uusan jeedsanin sidii lagu amray. Boqorkii jinniga ayaa ku yidhi, "Maxaad rabtaa?" Caasim wuxuu yidhi, "Waxaan u imi xaaskayga oo jinni ka tirsan qabiilkiina uu soo qafaashay." Boqorku wuxuu bixiyey amar, "Keena xaaskiisa." Caasim wuxuu maqlay codkii xaaskiisa oo ooyeysa, wuxuuna doonay inuu u jeesto, laakiin wuu isceliyey. Jinnigiina wuxuu ku jawaabay, "Isagaa ismoodsiiyey." Caasim wuxuu ku dooday inay bisadu gurigiisa soo gashay iyadoo aan oggolaansho haysan oo ay si sharci darro ah xaaskiisa u daba socon jirtay. Boqorku wuxuu yidhi, "Laakiin adiga ayaa yidhi haddii ay ku cajabiso qaado xaaskayga." Caasim wuxuu ku jawaabay isagoo degan, "Waxay soo gashay gurigayga anigoo u malaynaya bisad. Haddii aan ogaan lahaa in aad jin tihiin, marnaba uma oggolaan lahayn inay gurigayga timaaddo. Waxaan nahay bani aadam, annaguba guryihiinna ma gelno." Markaas ayuu boqorkii jinniga u jeestay. Jinnigii wuxuu ku yidhi, "Xaaskiisa u celi hadda. Waxaana laguu diiday inaad mar dambe guri bini'aadam ah aad u dhowaato." Kadibna wuxuu u jeestay Caasim oo wuxuu ku yidhi, "Gurigaaga ku laabo. Waxaad helaysaa xaaskaagii oo kugu sugaysa. Laakiin ogow, haddii aad gurigaas ku sii noolaataan, carruur kasta oo ay xaaskaagu dhasho waxay u soo bixi doonaan adduunkan ayagoo mayd ah. Haddii ay taas dhacdo, adiga ayaa eeda iska leh." Caasim wuxuu yidhi, "Haddii aan ka guurno guriga, ma badbaadi doonaan?" Boqorku wuxuu yidhi, "Haa." Mugdi madow ayaa ku degay meeshii. Markuu iftiinku soo noqday, wuxuu isku arkay isagoo jooga buurtii hoosteeda. Wuxuu u soo cararay gurigiisii. Markuu soo galay wuxuu arkay xaaskiisa oo fadhida. Isagoo baqaya ayuu weydiiyey, "Xaaskaygii miyaa tahay?" Waxay ku tidhi, "Haa, jacaylkaygiiyow, halkee baad jirtay? Waxaan ku sugayay tan iyo qorax dhicii." Waxay u muuqatay inaysan waxba xasuusan. Caasim habeenkaas islamarkiiba alaabtii guriga oo dhan ayuu guray, xaaskiisana wuu soo waday, marnaba dib uguma noqon gurigaas. Waxay u guureen meel kale, guriga kii horena wuxuu noqday mid cidlo ah oo cabsi leh. Derisku waxay maqli jireen oohin iyo qaylo ka imaanaysa gudaha guriga, waxayna rumaysteen inay tahay oohintii jinniga murugada ka qaaday gabadhii laga soo ceshtay. Waxay mar walba arki jireen bisaddii madoobeyd oo ka soo muuqata daaqadaha gurigaas habeen kasta. Derisku waxay dareemeen cabsi weyn, waxayna ugu dambayn dhiseen gidaar u dhexeeya guryahooda iyo gurigaas. Caasim mar dambe marnaba kaftankaas ma samayn, Ilaahayna wuxuu siisay carruur badan oo uu la noolaa xaaskiisa si nabad ah meel ka fog guriga xun iyo bisaddii madow. Halkan ayay sheekadeennu ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inay sheekadu idiin cajabisay. Fadlan nagu taageera inaad ku soo biirtaan janaalkeena oo aad like saartaan fiidiyowga. Waa inoo sheeko kale haddii Eebbe idmo.